بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantii aanu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga. Waxaanu soo gaadhnay ashadda, waxaa loo yaqaano shadka ayaynu darsigeena maanta, haddii Allah wadal ogolaado, ku qaadan doonaa. Waay, waxaan ka hadli doonaa tacriifu shadda, war shadku horta muxuu yahay, bal inaynu qeexno. Walxarfu almushadad, sidoo kale waxaynu qeexi doonaa xarafka shidan ayaan isagana bal qeexid ka bixin doonaa. Wa kayfiyatu rasmi alxarfi almushadad, sidoo kale waxaynu qeexi doonaa ama aynu soo bandhigi doonaa qaabka loo qorayo xarafka shidan maca alfatx, isagoo weliba la jira kordhig, oo xarafka shidan wuxuuna ka maarmayn xarako. Xarakadaa uu wataa ama kordhig bay noqonaysaa ama hoos dhig ama godaal. Bal darsigeenna maanta waxaynu ku qaadan doonaa, haddii Allah wadan ogolaado, isagoo kordhig la jira. Marka waxaan oo dhan waad ogaan doontaa, waxba yaana hordhac kugu yani daalinin, horaas kaga gudagalaya. Soo dhowo mar kale, yalla calaa barakatillah. Ugu horreyn aynu ka hadalna marka tacriifu shadda. Shaddadan bal aynu qeexno. Shad maxaa la yidhahdaa? Shadku waxa weeye calaamatun tadullu, waa calaamad ku tusinaysa calaa ana alxarfa aladii rusimat calayh, in xarafka lagu dul qoray mukararan, mid soo noqnoqonayo wey. Eg ila fahnuun qaacida, laakiin waxaan inaad yani ereyadan inaad macnahooga xifdido waxba aada isugu dayn, laakiin waxaan usoo qortay uun keliya inaan ku dareensiiyo uun qeexidda ay leeyahay shaddadu. Marka dushan ka qaba insha Allah. Waayahay, waxaynu niri markaa calaamad weeye ku tusinaysa xarafka lagu dul qoray mukarar inuu yahay mid soo noqnoqonaya, oo xaraf ay dul taalla shaddadaasi haddaad aragto xaraf kelidiiya maaha, waa laba xaraf oo isku mid ah, laakiin labadii xaraf ee isku midka ahaa halkii la isku yani garab qori lahaa, tusaalaan waa ba iyo ba, waa ta iyo ta, halkii la isku garab qori lahaa ayaa waxay nagaga filaatay shadkan yar. Intaasuu sheegaya waa laba xaraf oo halkii la is ag dhigi lahaa xabad keliya intaa la qoray, mar hadday isku mid yihiin shadkaa yar la duldhigay. Qaabka ugu qormay shadka waad ogaan doontaa in yar kadib insha Allah. Alxarf almushadada maxaa tahay haddaba? Xarafkan shadan ay shadkaa yar dul yaalay isagu waa maxay? Wuxuu ku yiri yatakawanu, waa mid ka kooban xarafka shadan min xarfayni, laba xaraf uu ka kooban yahay, hal xaraf oo keliya maaha. Haye, awaluhumaa saakin walaakharu mutaxarikun, oo weliba ka hore uu reeban yahay, ka kalena uu xarakaysan yahay. Labadan xaraf ee lagu sheegayo kooga hore waxaa khasaba inuu reebanaado marka hawsha la qabanayo shadka yar in la duldhiga la doonayo. Haye, haddii laba xarafoo labaduba xarakaysan ay yihiin, isku mid ba ha noqdaane, yani waxa weeyaan shadkaa ma shaqaynayo, waa in ka hore reebanaadaa. Hadduuna hore reebnayna la reebaa marka in la diqaamo la doonayo. Kow, ka dambana xarako wataa, xarakadaas ama kordhig ha noqoto ama hoos dhig ha noqoto ama godaal ha noqoto. Haye, dee inta awal baynu arki jirnay sheekhe xaraf reeban iyo waxa weeyaan mid kale oo xarakaysan awal baynu is aga ooli jirayna. Maxaa dhibtu ka dhacday? Waxa dhacday hawl kalaa la qabtay. Haye, fa yudghamu saakinu, kii reebnaa iyo waxa la dhex geliyey oo lagu idqaamay filmutaxariki, kii xarakaysnaa. Oo see loo dhex geliyey sheekh? Waxaa loo dhex geliyey wayuntaqaani xarfan waaxidan mushadadan, hal xaraf oo shadan baa lagu dhawaaqaya. Shadan waxaa laga wadaa shadkii uu adkaynay, hal xaraf oo carabka lagu yar adkeeyey unbaaba laga dhigayba. Bal qaabka tusaalaha dib baad ka ogaan doontaa. Halkaa xaraf oo yartaficu lisaan irtifaacatan waaxida, oo yacni carabku hal mar uu kor ugu soo baxay. Waay, ku yara celiya qeexida. Waxaani wuxuu ka kooban yahay laba xaraf oo kooga hore reeban yahay, ka dambena uu xarakaysan yahay. Labada xaraf weliba laba xaraf oo isku mid ah. Hawsha la qabtaadaba waxay tahay kii hore reebanaa baa waxa la dhex geliyey ka dambe xarakaysan, oo halkii laba goor la kala akhrin lahaa waxaa lagu dhawaaqayaa un xaraf keliyo shadan oo carabku hal mar inuu kor ugu soo kacay. Bal haddaba tusaalahan soo bandhigo. Bilmithaali yatadixu lmaqaal bay dhahdaan, tusaale wax ku caddaada. Qeexiddaa weli waxa ku yar jira gumuud iyo waxa weeyaan qarsooni, laakiin bal tusaalahaad ku cadda iyo ku caddaana soo fiiri. Kayfiyatu rasmi alxarfi almushadad maca alfatx, sida xarafka shidan ee weliba yani kordhigna wata, xagga xarakooyinkiina kordhig ka wata, haddana shidan, bal qaabka ugu qorno ayaynu isla wadaagayna. Ugu horrayn meesha waxa isku yimidda waa inaad ogaato waxa isku yimidda xaraf horoo reeban. Kow, mar hadduu xaraf horoo reeban aynu sheegayno, mid xarakaysan waa inu kasii horreeyo. Ilaa halkan waxaan kuu dhigay iminka ba xarakaysanoo kor dhigan iyo to kaloo reeban. Waxaan uga jeedaa un anigu kan dambee reeban, laakiin dee xarafka dambee reeban ayaan kelidii la akhrin karin ilaa inuu he waa kan hore soo qaadana cashirka markaan reebninka soo marayn, ilaa inuu xaraf xarakaysan kasii horreeyo mooyaan. Bal xarako kordhigan markaa xagga hore iska dhigay waa ba iyo ba kaloo isku reeb baba. Intaa inagoo haysana ayaa waxaynu u geynaynaa ba kaloo kordhigan, waxaynu u geynaynaa ba kaloo kordhigan baynu u geynaynaa. Deedna haddii dee in la kala akhriyo la doono, waxay noqon lahayd baaba iyo ba, saasay noqon lahayd, baaba ba bay noqon lahayd. Ba'daas weliba qalqalay lahayd, baaba ba bay noqon lahayd. Sidaa lama odhanayo haddaba. Mar hadday ba'dan xarakaysani kan hore reeban inay la mid tahay, waxa la samaynayaa.
Eeg meesha waxa ka soo dhashay, warkana la samaynaya. Hal xaraf unbaa la qoraya. Kow, eeg, tan horen meesha dhigay waa tii kasii horreysay ka reeban, la soco. Laakiin kii dambe reebanaay halkan, yani waxa weeyaan xarafkan xarakaysan ku xigay iyo kii isaga kasii dambeeye xarakaysnaa, labadii mid baa layskaga dhigay. Kow, markii mid layskaga dhigay, inay laba xaboo saas kugu hoos jira oo midna sidan u reebanaa, midna sidan u xarakaysnaa yihiin, waxay noo caddeeyey shadkaari meesha dul yaal. Aan soo weyneeyey, ila soco. Inuu midna sidaa u reebanaa, midna sidan u xarakaysnaa, waxay noo caddaynaya calaamadaari meesha dul taalo. Shadka lagu sheegay waa waxan, waa madaxan yar ee caynka ee siinka aan dhaho. Madaxan yar, madaxa caynku wuxuu ahaa hamsadey, madaxan yar ee siinka oo siinka qaybta dambe laga jaray malaad arki, waa intaa yar, intaa yar baa shad la dhahdaa. Waxay noo sheegtay wax kale maahine, xaraf reebanoo saa u reebanaa iyo mid kaloo xarakaysnaa oo isku mid oo wada ba un ahaa iyaa meesha ku jira. Kadibna ka dambe kordhig buu sitay, kordhiga kor dul yaalna intaan buu inoo sheegay. Waxay noo iman doontaa hadday tan hoos dhig sidan lahayd, hoos dhig baad meesha dhigi lahayd, xaggana dhigi lahayd. Hadduu godaal sitana godaal baynu, hadduu godaal watana godaal baynu dhigi lahayd. Laakiin hadda muxuu sitaa? Ka dambe kordhig buu sitaa bes. Haddaba halkaad ba reeban iyo ba kaloo kordhig sidata aad meesha ku qori lahayd, waxaad samaysaa hal ba uun qoro, shadkaa yar iyo kordhigoos wata meesha ku qor. Wuxuu noo faa'iideeyey shadkaasi ba'dii reebanayd, yani waxa weeyaan ba kordhigan baa iminka meesha inoo taalle, ba'dii laakiin reebanayd way ku hoos jirtaayo, saasayba ugu qarsoon tahay. Xagga dhawaqa haddaba maxay noqonaysaa? Xagga dhawaqa waxay noqonaysaa xarafka hadduu qalqala lahaa sida ba'dan oo kale, horta qalqaliya iska tuur, ila waxbaa la isdhexgelinaya. Baaba dii horta iska tuura, bab uun iska dhe, bab. Haye, ba'da kalena haddaba ku dhawaaq, babba, soo ma waaba intaa. Xagga dhawaqa waxba isma bedelay. Eeg, intan hadday sidan u kala qoran tahay xataa saan bay noqon lahayd. Qalqalihii un tuur bes, babba, soo intaa ma tanna waa intaa un bes. Waa ba'da yani oo lagu reebay xarafkan meesha ku hoos jira, horta lagu reebaya bab, kadibna kan dambaa la duldhigaya ba. Hal mar un wada dhah haddaba, babba, bes. Warku waa intaa, babba, babba, waaba intaa. Si kale haddaan u dhigno, waxaasoo wareeraba intaa iska dayso, hadduuna shadkaa yari jirin oo labaduba xarakaysnaan lahayn labadaba, soo baba unma tirahdeen baba, ka dambana carab ku yaraadkay haddaba babba, intaa un bes, babba. Si kale haddaynu u dhigno, si kale haddaynu u dhigno oo hawshan ay kugu badato, waxaad samaysaa ba'dan xaraf kaloo reebanoo ba'a ku reeb, bab, kadibna ka kalena kordhig, ba, isku dar iminka haddaba, babba, waaba intaaba, babba waa intanoo yani hal mar la wada qoran. Inaad ila fahamtay ayaan rajeynaya. Sidaa in loo qoro haddaba saxa shadka, sidaa in loo qoro iyo saxa sheekha. Waxaa khalada soo fiiri, sidan haddaynu nidhaahno oo ba'dii yani waxa weeyaan ba'dii kale reebanayd ay saa u daba joogto, kadibna ba' kaloo xarakaysa oo kordhigan meesha ay taallo, laakiin aynu sidaa u qorno oo shadka aynu ka dayno, waa khalad. Dadka qaarkood marka loo yeedhiyo babba qor leedhaa, sidaanu bay qoraano shadka ka daayaan, waa khalad. Intani waa ba kordhigan, ba kaloo kordhigan, isku dar, baba, waaba intaa. Maaha yani waxa weeyaan wax shada la adkeyn maayo mar haddaysan u qoranto shadki yar aanu dul oolin. Marka calaamadda shadka meel kastoo la adkeeyo khasab waxaa inaad dul dhigto, waa khalad hawshaas. Markaa ma ogolin. Waxaa kaloo khalad aanan ogolayn, yani waxa weeyaan iyadoo sheekadu sidan ahayd oo xaraf reeban iyo xaraf kale oo xarakaysan ay meesha iskugu yimaadeen, inaad ka tagto kii xarakaysnaa oo shid keliya meesha aad dul dhigto, saasoo kale, kaasna waa khalad, kaana lama ogola. Maxaan ku idhi? Aan kuugu celiyo. Sida la rabo in xarafkan loo qoro waa in shadkana meesha la saaro, kordhigana la duldhigo, sababtoo ah shadku wuxuu ka turjumayaa xarafkii reebanaa ee meesha lagu hoos qariyey, kordhiguna wuxuu ka turjumayaa kordhigan uu xarafka dambe watay. Laakiin haddaad yani kordhigun meesha dhigto, xarafkaa reeban baad ka tegtay, kacasaanka ku qoray ayaad ka tegtay oo dee shadkii aad ka tegto. Waayahay, haddii shadkuun aad qortana oo xarakadii aad ka tegi weydana, xarafkan xarakaysan baad ka tegtay oo kii reebanaa inuu meesha ku jiro unbaad noo tilmaantay, laakiin xarakada ayaad meesha ka tegtay. Marka in la yani waxa weeyaan la dhigo shadkii, isla markaana la dhigo kordhigina la dul saaro, iyaa khasaboo la iska rabaa. Waa isla fahnan malinay. Waay, haddaan ku yar muraajiciyo, waxaan ku idhi xarafka shadani wuxuu ka kooban yahay mid horoo reeban iyo mid kaloo la mid oo xarakaysan. Halkii haddaba laba jeer laysku qori lahaa baa qoraalka laga maarmayoo hal xaraf oo keliya unbaa la qoray. Yani waxa weeyaan calaamadaana shadkana waa la duldhigay bes, xarakadii ka dambe watani waa lasii dul saaray oo hadda kordhigi noo ah. Waay, xagga dhawaqana sidii hadday is ag yaallin ba laisugu reebi lahaa, babba la odhan lahaa, sidii unbaa iminkana laleeyahay babba, laakiin hal mar unbaa dhawaqu soo baxayaayo oo lama kala reebay oo lama odhanayo kanoo kale inaad kala reebtaa la iska banaaneed mar hadday yani waxa weye laba kala gaara yihiin, oo tusaalehaan tirahdo baba ba tirahdo, sidii maanta lama odhanayo isku qabo babba. Hadday ta timaado sidoo kale bad Ta hadday sa timaado sidoo kale batha. Oka horaan uga soconaya. Haddaba waxaan soo qabanayaa haddaba isla shadkii oo waxa weeyaan maca alfatx, kordhiga la jira, iyo kelimaadkiisa inaan soo qabto. Waa kan. Maadaama aynu nidhi halkan xaraf reeban baa ku hoos jira, khasab waxa inuu kasii horeeyo xaraf xarakaysan. Ee xaraf damboo xarakaysanna dee len shad baa meesha aynu ka shaqaynaynaaye, waa mid horoo reeban iyo mid damboo xarakaysan buu dee shadkiiba ka kooban yahay, mid dambena waanu ka kooban. Marka intan imika lama kala jari karo. Xarafkan ka horreeya xarakaysanna ma goyn karno, waayo kan meesha ku hoos jira reeban baa u baahan. Kan dambe ee yani kordhiga watana ma jari karno, oo yani ba'dana ilan laba iskugu jirta meesha. Kaa dambe xarakaysanna ma jari karno, sababtoo ah dee shadbe markaa suuragal ma aha, ee waa laba xarafoo lasku reebay un. Marka intan in la wado wato waa khasab. Ra'dan godan ayaa haddaba waxaad ku reebaysaa shadkeeda meesha ku hoos, xarafka reebanaya shadkii noo tilmaamay ee meesha ku hoos jira ba'da. Maxaad odhanaysaa? Rub, kordhig ba'da kale, ba, isku dar, rubba. Oka, rubba bes. Haddaba ba'dan ba kolba xarafka aan ku bedelno, carabka maad ku yar adkeynaysa. Haye, batta, ilan taa baa inoo taalle. Xasa, oka, xaja, saxa, dakha, cadda, shadda, kara, azza, massa, hasha, qassa, xadda, khata, fadda, daca, bagha, safa, shaqa, dakka, dalla, camma, anna. Ma iga haysaa? Waad iga haysaa dhammaan. Waa xaraf kastoo shidan qaabka loogu dhawaaqo oo sidaa. Xarafkan hore xarakaysan ba waxaad ka soo qaadaysaa inaad ku reebtay mid kale, kadibna aad mid kale sii xarakaysa. Caynkan imika tusaalehaan daal reeban ku reeb, cad, ku kalena kordhig, da, isku dar, cadda. Warku waa intaa. Kaada ra, kaafka ra ku reeb, kar, rada kalena kordhig, ra, isku dar, kar, oka. Xarafka shidan waa intaa. Wuxuu isugu jiraa mid hore reeban iyo mid dambe oo xarakaysan. Iska fududiye. Waaya, waxaanu usii gudbaynaa haddaba inaan bal tusaalayaal keenno isla saas oo kale ah. Dhexdaynu u gelinaynaa xarafkii shidnaa, bal mid kale oo dambe oo xarakaysanna, kii isaga dee xarakaysnaa ka dambeeyey maa, bal mid kalena waynu kasii dambaysiinayna. Markaas inay noqonaysa siin xabadda u horeysa ayaan ku akhriyaya qaacidada, inta dambena waa la dabagalaya. Siin baad ku reebaysaa ba reeban aw ba'da reeban, dee shadkana noo sheega halkan ku hoos jirta. Sab, ba'da kalena kordhig ee iyadna meesha ku jirta. Ba, isku dar, sabba. Oka, xadana kordhig, xa, isku dar, sabbaxa. Waaba intaa. Hadduuna shadkani jirin maxaad akhrin lahayd? Sabaxa. Shadki markuu yimaadana ba'dana carabka ku yar adkay weeyaanoo mid horoo reeban baa ku hoos jirtay, sabba unda bes. Warku baa intaa. Xada kordhig, xa, isku dar, sabbaxa. Waa la dabagalaya haddaba. Rattaba, wathaqa, fajara, waxada, akhara, waddaca, cadaba, faraqa, nazala, wasaca, rashaxa, qasara, fadala, qataca, cadama. Sii wada yeelan za baan socdaay. Waay, sacara, ragaba, wafaqa, xaqaqa, akada, kallama, shammara, xannata, nawara, jahaza, bayana, ya'asa. Hamsadii baa noo shidantay. Eeg, maaha alif, maaha waxani hamsadii dul taala loo dan leeyahy. Aliftu had iyo jeer wax xarakaa ma qaadan jirin, yaa baa la odhan jira, waa la jiidi jiray. Laakiin hamsadu xuruufta kale ma lamid tahay iyadu. Kordhigii waatii qaadatay, hoos dhigii way qaadatay, gudaalkii way qaadatay, saddexdii xaraf. Tanwiintiina saddexdii nooc way soo qaadatay, reebnin caadigana way soo qaadatay, ya baa la odhan jiray. Maantana shadka way iska qaadanaysaa, waa xarf caadi iyadu, ya asa. Oka, waayahay, waan soo yara dedejiyey, laakiin adaa ku ceshan doona insha Allah saanu muuqaalku ila dheeranimo ola dan lahay.
Waayahay, waxaan kaloo yaro baraarujin lahaa uun miimka halkaa ku yaalla markas iyo nuunka waxa kuu bannaan waxa gunni la yidhaahdo ama guux yaroo sanqada kasoo baxay leeyihiin. Marka waxa kuu bannaan inaad aad u yar xajisan karto ood oran karto shamara, xannata, laakiin inta kale iska ilaali. Xuruufta kale gebigooga aada u xajinin, hal marun ku dhuf. Kanoo kale iminka akada ma odhan kartid, akada ma soconayso. Ra'dii aan soo dhaafnay waa la mid. Karama baad leedahay, ma odhan kartid karama, si dadka qaar u akhriyaan waa khalad. Kan waa saasoo kale sacro ma odhan kartid sacro, ceeb wey, waa khalad. Gebi waa saasoo kale dee. Bayana ma odhanaysid iminka, bayana baad hal mar leedahay. Iyaaka nacbudu hadda way shadinta, waan gaari doonaa. Iyaaka waxaad samaynaysaa uun iyaaka haddaad tiraa waa khalad. Iyaaka hal mar uun ku dhufo, laakiin miimka iyo nuunka yar xajisan kartaa. Shamara, xanata, iyagaa la gaaraynta waay. Intaa markaynu ka gudubno cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Tadriibaadkii saddexda ahaa ayaanu u gudbi doonaa. Tadriibka qaybtiisa koowaad waxaad samaynaysaa wax kale maahine, qaybo ka mid a kuwii hadda aynu qaadanay oo qaarna wax ka yar bedelay baan meesha keena, waad akhriyaysaa bas. Hal mar oo kale haddaan kugu celiyo, waxaan ku qaab akhriskaygu waxay noqonaysaa xagga qaacida ahaan waawgan baa lagu reebayaa xa reeban wax, kadibna xada kalaa lasii kordhigaya xa waxa oka daalka kordhiga haddana daa isku dar waxada oka. Xarafka reeban wuxuu iskugu jira, xarafka shadin wuxuu iskugu jiraa mid horo isaga lamidoo reeban iyo mid dambe oo xarakaysan. Marka xarafka kasii horeeya isaga ee xarakada wata mid reeban baad ku reebaysaa horta wax, kadibna isagaysan waa ka kordhig wata iminke kordhigaasa haddana kordhigaysa oo waa laba xarafoo midna reeban iyo midna kordhigaya, lakin isku miduuna waxa bay noqonaysa. Marka waxada haddii hawshaas kugu yar cuslaato, warxadina carafka ku yar adkee, warku waa intaa. Waxada bay ahaan lahayd waxada hadday iminka aanu shadku jirin ku yar adkeen waxada oka. Tan imika hadday bilaa shad tahay maxaad odhan lahayd? Akhara soo ma yar adkee haddaba qaad akhara. Warku waa intaa, shadka lagu sheegay waa intaa. Haddii qaacidada aad u sii fahmi weydo in yar adkee xarafka bas, wax kalaa noo qaban. Akhara, waddaca, cadaba oka la dabagal inta kalena insha. Waayahay, qaybta labaad waxay noqonaysaa iyagana waxaan keenay kelimaad waxaan ka saaray, laakiin shadkii iyo kordhigii watay waan ka qaaday. Marka adigu shadkii ku qor, kordhigii watayna ku qor, kadibna akhri, wax kalaa sameyn. Tusaale ahaan xarafkan u horeeyo kale haddaynu halkaa shadkii saarno, kordhigin aynu saarno, maxay noqonaysaa? Saad ba lagu reebay sooma, sab, haddana ku kaloo la xarakeeyey ba, isku dar sabba oka. Tan haddaynu ra'da dul dhigno maxay noqonaysaa? Jarro. Kan markaan daadka kor dhigno shad iyo kordhig maxay noqonaysaa? Xaddo. Khada markaan saadkan markaan kor dhigno, yani waxa weeyaan shad iyo kordhig maxay noqonaysaa? Khassa. Bes waa intaa. Sidaasoo kale samee, mid walba kordhig iyo shad meesha dusha ka saar, xaraf kastoo casaanka ku qoran, kadibna akhri. Qaybtaasna halkaas aynu kaga gudbayn. Tadriibka qaybta saddexaad waxay noqonaysaa uktub maa yumna calayka, waxaa lagu yeedhinaya qor, waxaa lagu yeedhinaya bidariiqatan cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan oo kelimaadkii aynu qaadanay kolba tila doona lagu soo qabanaya, adiguna waqti tikhsanaysa waa haddaad si fiican u fahanteeyey. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa bidariiqatin murataba, qaab tartiibsan lagugu yeedhiyo kelimaadkii aynu qaadanay, tii horreysay la tii u dambaysa lagu yeedhinaya, adiguna si wanaagsan ayaad u qoraysaa waa haddaad cashirka si fiican u fahantay. Haddii kalena cashirka ayaad ku celceshan doontaa haddii Allah wadala ogolaado. Waxaanu odhan jirnay haddii aad weydo cid sidan kuu caawisa, labada qaybood hore muraajacadaad ku kaaftoomaysa wayna ku anfici doonaan. Waxaan rajeynaya darsigeena ka wada faa'iidaysateen, gaarsiiya cid kastoo isleediin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.